Russia ayaa waxay uga digaysaa Maraykanka shixnadaha hub ay siinayso Ukraine. Diblomaasiyiinta ayaa waxa ay sheegeen in shixnadaha noocani ah inay yihiin hadaf sharci ah, mana ah wax qaanuunka baalmarsan. Diblomaasi Raashiyaan ah ayaa waxa uu ka digay in Moscow iyadana ay bartilmaameedsan doonto shixnadaha militari ee reer galbeedka oo ku wajahan Ukraine. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Russia, Sergey Ryabkov, isagoo arrintani ka hadlaya ayaa sheegay in Moscow ay u digtay Maraykanka in geynta reer galbeedka Ukraine shixnado huba inuu yahay bartilmaameedkooda. Ryabkov ayaa yidhi in Russia u digtay Maraykanka in siinta hub Ukraine oo ka imaanaya tiro wadama uu Russia ku yahay halis, tallaabo cadna ay qaadi doonaan, iyagana shixnadahaasi hub uu yahay hadafkooda sharciga ah. Sidoo kale waxa uu cambaareeyey cunaqabateennada Maraykanka kusoo rogay Moscow oo aan horey loo arag oo wiiqay dhaqaalaha dalka Raashiya, Moscowna aan faraha ka laaban doonin, tallaabana ay qaadi doonto, ugu dambeyntiina tallaabadaasi aysan mahdin doonin reer galbeedka iyo Maraykankaba, gacantooduna ay isku waxyeeleynayaan. Ryabkov ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in Raashiya aysan wax niyad ah u haynin ceyrinta warbaahinta reer galbeedka iyo ganacsatadooda. Mana doonayno, ayay yidhaahdeen, inaan xaaladaasi dhabqino oo aan uga sii darno. Dhanka kale, qaybo badan oo ka mid ah ciidamada Raashiya ayaa waxay 25 kilomitir u soo jirsadeen caasimadda Ukraine ee Kiyev, sida uu xaqiijiyey wasiirka difaaca UK. In badan oo ka mid ah ciidamada dhulka ee Raashiya ayaa waxay u soo jirsadeen in ka yar 15.5 mayl xarunta caasimadda Ukraine ee Kiyev. Sabtidii ayaa wasiirka difaaca UK sheegay in qiimeyntii sirdoon ee ugu dambeysay sheegaysay in ciidanka Raashiya ay u soo dhowaanayaan caasimadda Kiyev. Dagaalka waxa uu ka socdaa waqooyi galbeed ee Kiyev, iyaga oo ciidamada Raashiya ay kusoo siqayaan caasimadda, iyagoona hadda u soo jirsaday caasimadda Kiyev wax ka yar 25 kilomitir, siduu wasiirku sheegay. Sidoo kale wasiirku waxa uu sheegay in unugyo ka tirsan ciidamada Raashiya oo aad u badan ayaa waxay isku fidiyeen waqooyiga Kiyev. Middan ayaa waxay sahlaysaa in ciidamada Raashiya si dhib yar ah ay ku qabsadaan caasimadda Ukraine ee Kiyev. Sidoo kale waa iskuday kale oo Raashiya hoos ugu dhigayso weerarada rogaal celiska ah ay kusoo qaadayaan ciidamada Ukraine oo dagaal ba'an kala dhexeeyo Raashiyana dharbaaxooyin loogu geystay dagaaladaasi rogaal celiska ah, sida uu sheegay wasiirku. Kooxaha CNN ayaa waxay soo wariyeen inuu halkaasi uu ka dhacay aroortii subaxnimadii Sabtida halkaasi ka dhacay qaraxyo, ha yeeshee ma kala cadda in qaraxyadaasi ay geysteen ciidamada Raashiya ama kuwa Ukraine. Magaalooyinka kale ee muhiimka ah ee Kharkiv, Chernihiv, Sumy iyo Mariupol ayaa waxa ay qabsadeen ciidamada Raashiya, wasiirka UK ayaa intaasi ku daray. Sidoo kale isbahaysiga NATO ayaa waxa ay sameeyeen dhoolatus military, iyaga oo ku hubaysan dabaabado si weyn u gaashaaman, kuna sugan wadanka Latviya. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka Kamala Harris ayaa waxay wacad ku martay inay difaacayso hal taako oo ka mid ah dhulka NATO ay xukunto maalinimadii Khamiista. Ciidanka Maraykanka ee ku sugan Estonia oo sameynayay iyagana dhoolatus military ayaa waxay rideen gantaalaha loo yaqaano Stinger, iyada oo Putinna u sii dhowaanayo caasimadda Kiyev oo dhowr iyo toban miles u jirsaday, oo sii wadana dagaalada daran uu markaasi kula jiro Ukraine. Dhoolatuskan ayaa waxa uu ahaa mid difaac iyo iskaashi, midaasi oo salka ku haysa joojinta qorshooyinka Vladimir Putin oo ay ciidamadiisa ay sii wadaan dagaalka ay kula jiraan Ukraine. Ciidamadan ayaa waxay sameeyeen dhoolatus dhanka hawada ah, iyada oo markaasi isku carbinayay qabowga daran ee halkaasi ka jira, iyagoo carbiska ku qaadanayay xeebaha dalkaasi Estonia. Isbahaysiga NATO oo uu ka mid yahay UK, Maraykanka iyo Estonia, iyo sidoo kale ciidamada Finland oo bahwadaag la ah NATO ha yeeshee aysan xubin ka ahayn, waxay halkaasi kusoo bandhigeen cududooda si ay ula sii qabsadaan xaalad kasta ku timaada. Afhayeenka wasaaradda difaaca Maraykanka ee Pentagon, John Kirby, bishii Februari ee lasoo dhaafay ayaa ku dhawaaqay in la fulinayo howlgalka loogu magac diray Saabir. Intii carbinta lagu jiray ayaa ciidanka isbahaysiga waxay isticmaaleen gawaarida gaashaaman, iyaga oo ridayay gantaalaha loo yaqaano Stingerka, waana isla hubkii Maraykanka iyo xulafadiisa gacanta u geliyeen ciidamadii Ukraine iyagoo iska difaacaya weerarada Raashiya dagaaladii hore u dhacay. Sida laga soo xigtay Pentagonka, Ciidamada Ukraine waxay isticmaaleen hub ay siiyeen isbahaysiga, kaasi oo burburiyey in badan oo ka mid ah gawaarida gaashaaman ee Raashiya dagaalkii loogu magacdaray labada isbuuc oo waa hore dhacay. Dhoolatuskan ayaa sidoo kale waxa uu ahaa mid carbis ah, laguna muujinayay iskaashiga isku cufan, qaabka ugu wanaagsan oo ay wada shaqayn karaan ciidamadan, una babacdhigi karaan dhibaatooyinka ka imaanaya Raashiya. Waxayna kuleyl qaadanayaan heerkul la mid ah midka qaybaha Ukraine ka mid ah, kaasi oo ah -10 degree centigrade. Khubarada militariga ayaa waxay ka digeen in taangiyada Raashiya ay wadada ka jareen kolonyo ku socotay koonfurta Kiyeva, midaasi oo dhibaato badanna keeni karta. Labada dhanba si weyn ayaa la iskugu awood sheeganayaa, mid walibana waxa uu soo bandhigayaa awooddiisa iyo cududiisa militari. Ha yeeshee la arki doone halka ay u leexato kafadda miisaanka.